Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ikhyaarta hawada naga daawanaysa, Cabdirasaaqa iyo barnaamij kale oo aan idinla wadaagi doono caawa iyo Jigjiga News. Caawa waxaan rabnaa inaan idiin soo gudbino barnaamij aan kaga jawaabayno su-aalihii aada luuqluuqa nagu soo weydiiseen, kuwaad sida tooska noo ii weydiiseen iyo kuwa aad iimailada kusoo dirteen. Intii soo dirtay way isgaranayaan kolley. Su-aalahaas waxaa ka mid ahaa: Cabdirasaaqow, maxaad ku taageertay Axmed Madoobe oo madaxweynaha Jubbaland ah, Mustafana u dhaliishaa? Waa su-aasha ugu badan ee dadku isoo weydiiyeen. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo caawa hadduu Alla yidhaahdo. Su-aasha labaad eed isoo weydiiseen ee badan ay dadka u badan isoo weydiiyeen waxay ahayd: Warniyo, aduu weligaa ururkii ONLF ma noqotay? Haddii aad noqotay, imika ma tihide, maxaad uga tagtay? Su-aashaana waad isoo weydiiseen. Su-aasha saddexaad eed isoo weydiiseen waxay ahayd: kilalkii hore ama dowlad deegaanka kilalkii maamulkii Mustafa ka horreeyey weligaa ma la shaqaysay? Su-aalahaad isoo weydiiseen bay kamid ahayd. Su-aasha kale ee iyaduna muhiimka aan u arkay waxay ahayd, su-aashaad isoo weydiiseen waxay ahayd: adiga weligaa sidaadaba horta dowlad ma la shaqaysay oo mas-uuliyad xil dowladeed ma qabatay? Afartaas su-aalood baan rabaa inaan ka jawaabo, waana afarta aan isleeyahay way ugu muhiimsan yihiin. Way jiraan su-aalo badan oo kale ood isoo weydiiseen oo luuqyada lasoo marinayay, laakiin aniga afartan ayaan soo xushay oo dadka u badani ay soo weydiiyeen. Sidaa daraaddeed waxaan u arkay inayin afarta su-aalood ee ugu muhiimsan. Midda koowaad oo aan filayo hadda ka horna inaan si yaroo kooban uga jawaabay oo ah: niyahow, madaxweynaha Jubbaland oo dhowr iyo toban sannadood joogayna waa taageertaa, oo mucaarad badani ku kacsan yahay oo tabasho badani jirto waa taageertaa. Mustafe oo maamul khariban oo dagaalamaya oo wasad hadalka u dhigteen ya Mustafe oo bedelay maamul colaado iyo xabsi iyo dhibaato iyo mashkulado meesha ka waday bedelayna waa dhaliishaa. Niyo, macnaha cadaaladda maxaad uga fogaatay? Su-aalahaasaad soo weydiiseen. Su-aashaasaan ku hormaraya. Horta anigu ma aaminsani laba siyaasi oo laba madaxweyne ah ama laba mas-uul ah oo mid waliba uu meel gooni ah xukumo in la tartansiiyo oo isbarbardhig lagu sameeyo. Horta ma aaminsani. Madaxweynaha Jubbaland waa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaame. Jubbaland buu madaxweyne ka yahay. Duruufta Jubbaland taalla iyo dadka jooga iyo waaqaca ka jira waa mid. Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweynaha dowlad deegaanka kilalka. Duruufta halkaa taalla, waxa yaala, dadka jooga iyo jawiga ka jiraana waa jawi jawigaa ka duwan. Sidaa daraaddeed labada duruufood iyo labada qof iyo labada deegaan iyo labada dalba way kala duwan yihiin. Wax marka la iskala soo doono oo kana maxaad u taageeraysaa, kana maxaad u dhaliilaysaa la leeyahay, sababta horta maana fahmin. Anu marka isbarbardhig kuma sameeyo labada nin, isma barbardhigo. Haddaan idiin koobo, anugu labada nin midna shaksi ahaan isuma naqaano. Labada qofba, labada madaxweyneba, midna shaksi ahaan caawa isma naqaano oo intaan iswacano iswaraysan mayno oo dad isyaqaano ma nihin. Waa sida xaqiiqada ah. Axmed weligeyba ma arag oo nin arkay oo yaqaana ma ihi. Nin la soo shaqeeyey ama ay wax soo wada qabteenna shaksiyan ma ihi. Mustafe aqoon sidaasi lamida isuma lihin. Isna aqoon iima laha shaksi ah oo shaksiyadayda hadda haddii la yidhaha ninkaasi waa nin noocee ama yaqaano, anna isaga shaksiyadiisa ma aqaano, isma naqaano. Laakiin isaga hadda waxaa lagu baranayaa oo lagu garanayaa mas-uuliyadda uu hayo, waxa uu ka gaabiyey, waxa uu qabtay, waxyaabahaas xilkaasaa lagu qiimeynayaa iyo danta caamka ah ee uu ka shaqaynayo. Danta caamka ah ee uu ka shaqaynayo, wixii uu ka gaabiyey iyo wixii uu saxay iyo waxaana waa waxa aan ka hadlayna weeyaane, isagu shaksi ahaantiisa ugama hadlayno. Marka horta haddaad u malaynaysaan in mid gooni ah aad tuhun idinku jiro, dadka Soomaalida inta badan hadday ku arkaan adoo qof u cudur daaraya, markaaba barnaamij waxay iska dhaadhicinayaan ah kan waxbaa ka dhexeeya ama yacni way iska kaa maaragtay tuhmayaan. Asal labada nin midna aan uma aqaano, shaksi ahaan uma aqaano. Marka laga soo tago inaan xilka ku aqaano oo kana uu madaxweynihii Jubbaland yahay oo Axmed Maxamed Islaam la yidhahdo, Axmed Madoobe, Kismaayo beyskiisu yahay, ninka odayga adeerka ee halkaa haysto uu yahay, intaasaan ka aqaana. Jubbalandna xogaheeda iyo barnaamijkeeda iyo waxeeda dee inigu filan baan ka hayaa. Ninkan kale waa nin Mustafa la yidhahdo, madaxweyne ka ah dowlad deegaanka oo Axmedka in adeerkii oo halkaa jooga. Isagana shaksiyan aqoonuma lihiye, waxaan ka aqaanaa xilkaa uu hayo iyo mas-uuliyadda iyo Dowlad deegaanka iyo barnaamijkaasaan aqaanaa. Dowlad deegaanka iyo wixii ka jiray iyo waxa hadda ka jira iyo fursadaha uu haysto, intuu dayacay iyo intuu dadka uga faa'iideeyey, qaladaadka jira iyo xadgudubyada jira iyo wanaagga jira intabana waan oga. Waa sababta aan uga hadlaya. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo Jubbaland waxay ahayd meel kamida Soomaaliya, ama ay tahayba ilaa haddaba. Meeshaas fawdo badan baa ka jirtay, dhibaataa ka jirtay, moryaan iska budhcada oo kolba qolo qabsato, kolba qolo qolada kala bedesho, dhibaato badan, dhac badan, dulmi badan, qodadkoo la iska dilo, yacni nidaam la-aan, lawlessness, macnaha yacni kala dambeyn la-aan iyo crisis noocii ugu xumaa bay ku jiri jirtay. Waxaan u arkaa crisiskii nooca ahaa qeyb ka mid a at least waxaa lagu xallin karay wuxuu ahaa meesha in nidaam laga sameeyo oo nidaam dowladnimo ah laga yagleelo. Nidaamkii dowladnimada ahaa ee laga yagleelayay oo qodxo badan oo hirig badan oo dhibaato badan oo cadow badan ayuu ninkani u istaagay. Markaasuu wuxuu kasoo bilaabay square one, zero. Markuu zero kasoo bilaabay, isagoo meeshaa jooga, inta badan ninkaas meesha uu joogo wakti dadka dowlad deegaanka, anuu dowlad deegaankan kasoo jeedaa dhalasho ahaan oo halkaasaan ku dhashay oo dad badan oo Soomaaliyeedna ku nool yihiin, dadka dowlad deegaanka kasoo jeeda wakti meel kasta laga dhiibayay buu isagu halkan yimid. Dadkii uu halkaa ugu yimid, dadkii kale o dhan baa meeshii kusoo qaxay oo isugu yimid. Kuwii Boosaaso kasoo qaxay baa yimid, kuwii Hargeysa kasoo cararay baa yimid, kuwii meelo kale kasoo cararay baa yimid. Isagu marka in badan dadku waxay filayeen isagana in laga sii cararo ama uu dhibaateeyo ama uu sidii maaragtay meelaha qaarkood ka dhacaysay inuu isna dee dadkii dhiibo oo dhibaateeyo oo shacabkii oo taasa maaragtay dad badani ay filayeen. Tii bedelkeeda uu sameeyey oo wuxuu sameeyey, wixii dhalinyaro ahaana wixii ciidan geli karay ciidan buu ka dhigtay, wixii kalena wuxuu yidhi niyow shacab noqda oo magaalada galo oo xamaasha oo dee waxa weeyaan danihiina raacda. Ma eedeynaya maamulada Soomaaliyeed ee macnaha ama wax dhiibayay ama wax dhibaateynayay, laanna waxaan ogahay iyaguba way qasbanaayeen oo choice mayna lahayn oo Geeska Africa dee niman calaacashaa intay saareen saa u wareejinaya oo far ugu wareejinaya adduunkaba haystay. Marka anoon eedeynaynin, haddana waxay ahayd duruuf lasoo maray oon taariikh ahaan uga sheekaynayo, oo ninka Axmedi uu isku dayay dadkii agoonta ahaa iyo maxastii iyo haweenkii iyo caruurtii iyo dadkii meelaha kala duwan kasoo cararay ilaa Yeman kuwii kasoo noqday buu halkaas sidii ari doon ah buu yuu horta dalaayad hubiyey oo bartaasuu ku hayay. Ani maxastaa uu hayay halkaas taageeradeedu halkaas kasoo bilowatay. Qodobka kale, dadka ku nool isla deegaankan Jubbaland dad mushkuladdaa ku dhex jiray ahaayeen oo dil iyo dhaca iyo kufsi iyo rabshado badan baa ka jiray. Iyagiina nidaam iyo kala dambeyn iyo at least meeshii meel lagu nabadgeli karo, la ganacsan karo, wax la qabsan karo, lagu noolaan karo oo lafihiisa qofku uu ugu badbaadi karay noqotay. Taana waan kusoo dhaweynayaa. Tan kale, haddaad i weydiisaan Axmed dhaliil ma leeyahay? Axmed waa bini aadam, madaxweyne ahoo meel maamula. Qofka bini aadamka ahee meel xukumaana dhaliilla wuu leeyahay, ammaanna wuu leeyahay. Ani laakiin inta badan, maadaama oon in badan halkan ku noolaa, xogo badanna deegaanadan hadda uu ka taliya aan ka hayo, wixii hore ka jiray iyo hadda waxaa ka jira markii la isbarbar dhigo, waxaan idhahdaa war cidinayayna xoog ninkan ku muqooninine, wakti uu isagu ama ku qanacsan yahay ama barnaamijka si raalli la isaga yahay oo doorasho iyo si nabadgelyo ah xilka in loola kala wareego mooyaane, xoog cidnayayna la aadin, leanna wuxunbaa ku burbura. Taageeradeedu waa taas, inay cidna xoog la aada ma rabo. Sidaas si lamid a Mustafa laftiisa aan dhaliilo, anugu hala weeraro oo caawa hala weeraro oo hala weeraro oo duldaanka hala burburiyo malihi, ee isagaan fashilkiisa u tilmaamaa. Wax kasta oon ku dhaliilo Mustafana waa wax jira weeyaan. Bini aadan baan ahayo, waxaa laga yaaba waxyaaba yaryar inay iga hoos baxaan ama aan ku yara kalax tago, laakiin si guud dhaliilaha aan sheegayo way jiraan. Marka sabab la isu barbardhigaa ma jirto. Dowlad deegaanka waxaa kaloon u dhaliilayaa Mustafe, waxaa lagu wareejiyey nidaam dhan oo dhisan oo madaxweynihii iyo afar shan ruux oo kale uuna nidaamka ay meesha ka maqan yihiin, ciidankii leh, laamihii kala duwanaa ee booliiskii leh, baarlamaankii leh, wasiiradii golayaasha dadkii noqon kari lahaa leh, yacni dowlad dhan oo dhammaystiran, budgetkii leh, dowladda Itoobiya militariga xoogga badan lahayd oo meeshii joogta oo kala dambeyntii dhinaceeda ka ilaalinaysa. Yacni dowlad baa lagu wareejiyey nidaam zero ah, square one kamuu soo bilaabin goob fawda.
Wixii marka lagu wareejiyey ee almost 100% dhammaystirnaa ee isaga iyo dhowrka kale lagu soo daray, ayaa waxaan isweydiinayaa fursaddii uu la helay isla xukuumaddiisa, percentageka uu dadka uga faa'iideeyey waa intee in la eg, percentageka uu khasaariyeyna waa intee in la eg, iyadoo loo eegayo haddana waktigii dheeraa ee uu meeshaa joogay. Waxyaabahan Mustafa ku dhaliila waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad deegaanka 8 sannadood kadib inuu Cabdi nooga sheekeeyo iyo maamulkii ka horreeyey. Dee anu maana filaynin, saxna maaha. Waxaa halkaa ka fahmaysaa hadduu xataa 50 sanoo dambe sii joogo, maalin kasta media markuu yimaado Cabdi buu nooga sheekeyn doonaa iyo kooxdiisii, si uu u qariyo fashilka kooxdiisa iyo gaabiska iyaga haysta maamul ahaan. Ani shaksiyan lama yaabani inuu ilaa 3 sano iyo 4 sano Mustafa uu ka hadlo maamulkii ka horreeyey, laakiin 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo 8 sannadood inuu Cabdi tunka ku wato, sidanuu ahaa xukuumaddiisii, sidanay ahayd, iyadoo haddana xukuumaddii oo Cabdi ka maqan yahay ay isaga la shaqayso, waxyaabahaasaan diiday. Waxaan diiday isla xisaabtan la-aanta meesha taalla. Waxaan diiday dakhliga ciqaabta shacabka ku ah iyo qaabka loo ururiyo. Waxaan diiday oo aan dhaliilay financiga iyo dakhli ururinta dowlad deegaanka ee la iswaafajin kari la'yahay, ee financiga iyo gaadiidku is eryanayaan. Qofkaad weydiisa ee xildhibaan federaalihina uu ku odhani kuwan federaalka laga xukumaa, oo aduusa xildhibaan federaala maan ahayn, adi roolkaagu muxuu aha? Waxan maad xal u keentid dadka yani len haddii kale dee waxa ma tihide iscasilo oo xaafadiini aad yani inaadan waxba ahayn dadka u sheeg. Lakiin haddaad wax tahay advocate gareeyo, annaga dagaalan kuma lihin oo qori doone, laakiin dadkaaga xaqiisa doono. Financigani qaabkay u shaqaynayaan ee gaadhigu la tooganayo iyo nidaamka ay u shaqaynayaan, gaadhigu hadduu xataa barmuudo noqdo oo qof uu khaldamaba, suuqa bartankiisa in lagu toogto maaha baabuur taayiradiisa. Khaladaadka jiray kamid tahay, waxyaabahan diiday bay kamid tahay. Marka waxaan ka hadlaynaa waxyaabahaas weeyaan. Meeshan waxaan ku dhaliilaynaa Mustafa, waxaan ku dhaliilaynaa fursadda uu helay oo dahabi ah, jabhada aan deegaankii ka jirin, dadkii oo iska daalan oo u baahnaa in la isku duwo oo la yidhaahdo istaw, oo halkan wada farfadhiya mucaarad iyo muxaafidba Jigjiga wada farfadhiya, oo iyagii xukuumad ahaan ay sii kala faquuqayaan dadkii oo ay fursadihii luminayaan oo hadaf guudoo dadka lagu midaysan yahay ayna samaynaynin. Yacnihii waxyaabahaasaan ku haysanaa. Marka waxaan rajeynayaa su-aasha inaad intaa kaga bogsataan. Waxaan isku soo gabagabeynayaa, qofku wuxuu taageeri iyo wuxuu dhaliilina dee xorriyadda isagaa laho, taasina waa personal choice. Qodobka kale eed weydiiseen, su-aasha kale eed weydiiseen waxay ahayd: weligaa ONLF ka mid ma noqotay? Muuqaalkan muuqaalka xigaan ku faallayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.